Kulankii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maanta loogu madlanaa in loogu qaybiyo xildhibaanada baarlamaanka sharciga ama hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa lagu soo waramayaa inuu kooram la-aan u baaqday. Ma aha markii koowaad ee kooram la-aan u baaqdaan fadhiyada baarlamaanka, iyadoo muddadan dambe ay xildhibaanadu caadaysteen inaanay soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta canaan kulul u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka ee caadaystay inaanay imaan fadhiyada baarlamaanka. Waatan Nimco Muxidiin Cardoofe oo warbixinta inoo eegeysa.
Sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo maalintii Khamiista ahayd la horgeeyey golaha wasiirada ayaa maanta oo Sabdi ah la horkeenay golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse fadhigan uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa u baaqday kooram la'aan, iyadoo ajanduhu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka hadlay fadhiga maanta ee u baaqday kooram la'aanta.
Maanta waxaan rabaa fariintii ugu dambeysay inaan farno oo aan waajibaadkeena aan isu sheegno, aan isxilqaanno, qof kastana sharci u hoggaansamo. Guddi waxaan leenahay nidaamkeena ilaalinahayo oo guddi la yidhaahdo guddiga xeer hoosaadkii anshaxa la yidhaahdo ayaa jira, nidaamka inuu ilaaliyo baarlamaanku doortay oo nooga magacaaban. Guddigaas oo guddoomiyaha ka yahay Xildhibaan Cabdisamed, waxaan ka codsanayaa kalfadhiga intuu socday dadka maaragtay iska maqan oo imaanaynin, ama magaalada ha joogeen ama fasaxlahan dibadaha iskaga maqnaadeen, fasaxlaxaan ku maqan, shaqo ku maqnayn oo iska maqan, liiskoodaan ka rabnaa. Qof kasto asiga oo jooga imaan waayeen, waxa heer hooskeena qabo, heer hoosaadkeena qabo yaan ku camalfali doonaa haddii aan leedno. Qof kuma dulminayno. Waxaan rabnaa in sababta loo sameeyey maxay tahay, heer hoosaadka loo ansixiyey, in shaqadeena gudana loo ansixiyey.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaan ka wareysanay ajandaha maanta iyo kooram la'aanta u baaqday baarlamaanka.
Sharcigu sida uu yahay, golaha wasiirada markii sharcigu ay soo baasgareeyaan, waxaa la keenaa waaxda sharciyada ee golaha shacabka. Waaxda sharciyada waxay fiirisaa sharcigan la soo gudbiyey inuu waafaqsan yahay dastuurka iyo in kaleeto. Kabacdi waxaa loo geeyaa guddiga joogtada. Guddiga joogtada waxay soo kala hormariyaan shuruucda taalla, kan habboon in lasoo hormariyo, la dedejiyo oo muhiimadda leh, iyo kan kaleeto. Maxaa la yidhaha, markaas kabacdi yaa xeeroosaadkii wuxuu qorayaa 48 saacadood ka hor in xildhibaanada loo qaybiyo inta aanu gelin akhrinta koowaad. Waxaad moodaa tillaabooyinkaas dhan in lasoo gaabiyey, balse maxaa la yidhaahdaa, maanta loo iclaamiyey ayadoo intaasoo procedure lasoo marsiinin ayaa waxaa loo iclaamiyey in uu golahu u fadhiisto. Runtii kooramkaa dhammaan waayey. Waxaa ka furmi lahaa dood aad u ballaaran oo procedureka sharciga lasoo marsiiyey, iyadoo Khamiistii lasoo marsiiyey golaha wasiirada ay soo baasgareeyeen, inuu maanta golaha shacabka yaalo. Waxaa ka muuqata degdeg zaa'ida ka muuqata.
Runtii waxaan isleeyahay waa sharciga waa sharci loo baahan yahay, maxaa yeelay hay-ad kastoo dhisan waa in sharci lagula xisaabtamo ay leedahay. Waxaan isleeyahay maanta waa maalin weyn, sababtoo ah maanta waa maalin hay-addu ay yeelanayso sharci lagula xisaabtamo. Waxaan isleeyahay maalin waqti loo baahan yahay ay ku soo aaday. Waxaan isleeyahay bisayl siyaasadeed iyo xukuumadda iyo muxuuaha taliyaha iyo runtii soo gudbintiisii, waxaan leeyahay waa xilli loo baahan yahay. Marka waa uga mahad celinaynaa in dalku sharci yeesho, maxaa yeelay waxaa soo socda sharciga argagixisada la dirirka, waxaa soo socda muxuuaha in la isla xisaabtamo. Marka hay-adda sharciga lagula xisaabtami lahaa inay yeelato waa runtii aadaan usoo dhaweynaynaa.
Wada laabtay xildhibaanada dhan waxay joogaan magaalada Muqdisho, ma naqaana. Marka waxaa dareemaynaa dayacaad inay jirto. Waxaan leeyahay kooramka inaad soo buuxin weydaan ama dadkii aa meesha ku matalayseen. Saaka waxay ahayd isxog waraysi iyo iska waraysi in la iska waraysanayo degaanadii iyo waxyaabo badan iyo mataqaana ansixin. Dalkaa idiin baahan, dadkaa idiin baahan, muhiim ma ahan, macquulna ma ahan in aad soo kalihi weydaan oo shacabkiina usoo istaagi weydaan ood mataqaana dadka meesha aad ku matalaysaan. Maxaa u matalaysaan dadka haddaadna awoodin inaa imaataan ama aad soo xaadirtaan ama aad soo buuxisaan kooramka? Soo buuxiyaa idin leeyahay, soo dhammaystira mataqaana shaqada idinkugu talagalay, imaada. Haddii aadnan awoodin ama aad jiro jirtaan ama aad problem jirtaanna, soo sheega dee. Marka hore haddaad soo sheegtaan inaadan imaan karin ama aadnan awoodin, kollaytaba xoghayuhu ma uusa soo dhigeen meesha.
Ma garan karo de qofka waxa waaye isagay saaran tahay mas-uuliyad, mas-uuliyaddana waxaa loo baahan yahay isaga inuu garto. Guddoonkan waxaa saaran waajibaad, waajibaadka saaran waxaa weeyaan inay muxuu ahaa xeer hoosaadka dhaqan geliyaan oo xildhibaanada waajibaadna duldhigayo, xuquuqna siinayo. Marka waxaan rajaynayaa sharciga waxaa loo dejiyey ma aha waxyaabo arshiif la geliyo taariikh oo maalinta la ansixiyo waxa weeyaan meel looga taga ma ahan. Ma ahan waxa wax fadhi ku dirir ah oo qolo waxa isaga sheekeysay ma aha.
Waxaa weeyaan waxa aan maanta xuquuq u leeyahay berito waxa waa inaan ku doodi karo, waajibaadka i saaranna waxa weeyaan in laygu weydiin karo oo laygula xisaabtami karo. Marka ahmiyadda waa intaas.
Xildhibaanada qaarna safaray ku maqan yihiin, qaarna macnaa waxaa laga yaabaa cudurdaar ii sheegay guddoomiyaha, laakiin amar uu siiyey wixii safar ku maqan inay soo galaan, wixii marka oo magaalada joogaan inay imaadaan. Diyaar ay u yihiin xildhibaanada inay shaqeeyaan, laakiin waa safar iyo waxaas inay ku maqan yihiin laga yaabaa, waana soo galayaan.
Waxa weeyaan horta waddooyinkii baa xidhnaa, waqti horaa la yimid. Maadaama waddooyinku xidhnaayeen, hal wadaa laga soo galaya Ceelgaabta, Ceelgaabtuna jaam bay ahayd, maadaama khatar badan ay leedahay. Marka taasaa kaliftay inay dadku aysan wada imaan, badankooduna ay yimaadaan, taasaa keentay.
Nimco Muxudiin Cardafo, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.